Qofka Soomaaliga ee caadiga ah markuu maqlo TikTok wuxuu xasuustaa meel ay ka socoto xumaan iyo fiqsi aad iyo aad u badan iyo weliba sheekooyin macno la'aana oo aan waxba lagaga faa'iidin, kuwaasoo lagu faafiyo waxba waxay kasii xun yihiin. Hase yeeshee, marka qofka siyaasiga ah ee Maraykanka ah ee isagu ku dhex jira tiknolojiyadda uu maqlo kelmadda TikTok, waxa uu ka fekeraa laba arrimood, waxayna kala yihiin in marka koobaad ay TikTok tahay aalad ay isticmaalaan ururka awoodda badan ee talada wadanka Shiinaha haya ee loo yaqaano ururka communistaha, kuwaasoo basaasaya xogta dhabta ah ee dadka Maraykanka, islamarkaana wejiyadooda oo dhan goorsii horeysay khaawisay, iyo talabaad oo ah tartan dhinaca xoogan oo dhinaca social mediada ah oo ay kula jiraan barahooda bulshada ee Facebook, X iyo Telegram iyo kuwo kale, waxayna qabaan in hangool faraarare la iskaga qabto islamarkaana dunidoo dhan laga joojiyo. Dadyowga kale ee caalamka oo dhanna, dalal dhowra ayaa tallaabooyin aada u adag ka qaaday TikTok, oo xataa ay ku jiraan wadamada sida dhow saaxiibka ola ah dalka Shiinaha uu ka mid yahay Bakistan. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo ad ku eegi doono waa maxay arrinta aadka u layaab kale ee kasoo baxday dalka Maraykanka ee la doonaya in afka ciidda loo daro barta TikTok. Maraykanku TikToka waxa uu beryihii ugu dambeeyey oo dhan uu ku hayay ilgaara. Maraykanka khubaradiisa kala duwan ee dhinaca tiknolojiyadda waxay ku tilmaameen barta TikTok inay tahay aalad rabshad wada ah, sidoo kalena khatar ku ah amniga qaranka dalka Maraykanka iyo da'yarta Maraykanka, gaar ahaan caafimaadkooda dhinaca maskaxda. Dadyowga caalamka jooga oo dhan, nooc kastaba ha ahaadeen, oo xataa ay ku jiraan kuwa Shiinaha, waxaa la sheegay inay isku waafaqsan yihiin TikTok faa'iido iyo khasaare, in khasaarihiisa uu badan yahay, dadka xumaanta ku faafiyaana ay kunjibaar ka badan yihiin koo wanaag meesha usoo doonta. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegaa meel marka uu ku badan yahay xumaantu, xataa haddaad istiraahdo wanaag usoo doono, waa halka ay Soomaalidu ka tiraahdo biyo kaa badan iyo bad kaa badanba waa ku hafiyaane, dhibaato aada u xoogan ayaa laga mutaa. Dowladda Maraykanku dhinaca keliya kama aysan fiirin. Dhowaan waxaa soo baxay warbixin ay soo saareen qaar ka mid a khubarada dhinaca badqabka caafimaadka oo sheegay in barta TikTok ay noqotay aalad khatar ku ah da'yarta Maraykanka, islamarkaana qaarkood ay ka heleen dhiirigelin xumaanta inay falaan, halka kuwo kalena sida ay u daawanayeen ay ugu jireen ay ku waasheen. Ogoobey, taas innaga lafkeena waxaynu markhaati u nahnay in dadka faraha badan ee TikToka isticmaala ama ka hadla ee Soomaalida ahi laysku raacsan yahay 80% kuwooda sii caansan in ay xanuuno dhinaca dhimirka la ildaran yihiin amase ay ku dhex waasheenba intii ay ku dhex jireen TikTok. Dalka Australia ayaa ka mid ah haddaba kuwa qiray. Australia khubarada dhinaca caafimaadka ayaa go'aamiyey in dhammaan caruurta 17 da-doodu ay ka yar tahay oo dhan laga mamnuuco barta TikTok, waxaana taasi ay noqotay mid ay si aqlabiyad la isugu raaceen dhammaan aqalada baarlamaanka ee wadanka, dowladuna islamarkiiba ay qalinka ku duugtay. Wadamada reer galbeedku waa kuwa ugu badan ee fawaaxishta iyo xumaanta faafiya, laakiin wata Soomaali tiraahda cadaaba cadaabay ka subxaanaysataaye, waxay arkeen wax kasii daran oo kasii yaabiyey. Ugu dambeynna waxay ogaadeen in fuqsiga faraha badan, falliwaalida xogta qofka shakhsiga ah ee la faafinayo, dhibaatooyinka kale ee dhinaca maskaxda soo gaadhaya, muuqaalada qaaqaawan ee meesha laga daawanayo, idilkoodba in ay dhimirka caafimaad darro weyn u geysanayaan, gaar ahaan da-dooda. Dabeedna waxay qaadeen tallaabooyin ka hortaga. Dalka Bakistan ayaa iyaguna muddo 3 sannadood ka hore tallaabo tan oo kala qaaday. Sidoo kalena dalka Hindiya ayaa cadaadis aada u xoogan ilaa xad saaray, waxayna mamnuuceen in gebi ahaanba aabkaasi uu noqdo mid dalkiisa oo dhan laga isticmaalo. Wadamada Carbeed qaar ka mid a ayaa hadeerta qarka u saaran inay barta TikTok ay mamnuucaan, isla markaana ay joojiyeen, waxayna sheegeen in aysan gebi ahaanba wax faa'iida ah TikTok uusan u lahayn. Soomaaliya ayada waxaaba laga dhigtay halkudheg. Warbaahinta waaweyn ee dunida, gaar ahaan kuwa Britain, ayaa dhowaan waxay soo saareen tobanaan dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo da-da 40-ka ku wada jira oo u furtay TikToka inay qabaa'ilka Soomaaliyeed ay reereer isugu diraan, qabaa'ilka qaarkood inay ku caayaan, iyo shakhsiyaad kale oo iyaguna u adeegsada keliya in ay qof kale oo noloshiisa wata ay kusii mashquulaan, kuwo kale oo xogtooda khaaska sida qoyskooda, caruurtooda iyo weliba noloshooda maalinlaha, gurigooda iyo meesha ay ku nool yihiin dhex keena. Intaasba marka dhinac walba la iska taagay, gaal iyo islaamba waxaa la isku raacay in uu TikTok uusan hayn wax haba yaraatee wanaagsan. Berigii hore weerarada noocan oo kalea waxay ka socdeen Facebook, hase yeeshee Facebook waa la xakameeyey. Ilaa hadeertana waxaa kusii socota xakamaynta, inkastoo la sheegay xakamayntii faraha badneed ee Facebook iyaguna inay si kale u isticmaaleen, dabadeedna ay dadkii la dulminayay kusii dulmiyeen. Haddana ogoobey, dalweynaha Maraykanka waxa ay gacan bira ku qabteen Facebook oo iyagoo iska lahaayeen, xitaa iyagoo u turaya akhlaaqda caruurtooda, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka oo iyagoo aan ogolayn in gebi ahaanba la fasahaadiyo caruurta 100% iyago isay dhahayaan. Maraykanku waxa uu u qabtay haddaba bisha Janaayo 2025 in ay laba maado ay kala doortaan TikTok. Kow, in ay iibiyaan App-ka oo laga iibiyo dad Maraykana, islamarkaana shuruucda dalka Maraykanka iyo hanaanka social mediaha loo dejiyey iyo qaanuunka u yaala Maraykanka lagu dabaqo, sidaa daraaddeedna uu noqdo app laga leeyahay dalweynaha Maraykanka, sidaa daraaddeedna loo u hogaansamo wax kasta oo Maraykanka ka yimaada. Iyo labo, in dalka Maraykanka oo dhan laga mamnuuco. Haddii dalka Maraykanka laga mamnuuco, macnaheedu waxaa weeye app-kaasi inuu gebi ahaanba adduunka hore laga mamnuuci doono, waxaana ku dhacaya wixii ku dhacay Clubhouse oo kale. Tusaale ahaan, Maraykanku waxa uu gebi ahaanba waxa uu mamnuuco uu kasii mamnuucaa cid kasta oo ayaga shaqo la yeelan doonto. Tusaale kale, haddii aynu idhaahno waxaa dowladda Maraykanku ay mamnuucday app-ka loo yaqaano TikTok, waxay ka mamnuuci doontaa dhammaan bangiyada lacagahan hadeerto lagu kala qaato oo dhan la shaqeeya. Waayo, shayga markuu Maraykanku ama shirkadda uu cunaqabataynta saaro, isla cunaqabatayntaas waxay dabaqaysaa cid kasta inay la dhaqanto oo cilaaqaad la yeelato. Waxaa markaa hoos u dhacaya dhammaan bangiyada iyo sharaa'iga la shaqeynaya. Si tartiib tartiiba ayuuna u dumaya oo wuxuu noqon doonaa mid hawada laga saaro. Maraykanka weli wuxuu leeyahay gacan sarreynta dhinaca gacan ku-haynta adduunka ee technologyga, sababtoo ah hanaanka ugu weyn ee dhinaca dhaqaalaha ee payment iyo transactionska la yiraahdo iyo hanaanka SWIFT ayay gacanta ku hayaan. Taas waxay u sahlaysaa in shirkad kasta ay ku dabaqaan taas. Maalin walba waxaad maqashaa Maraykanku wuxuu cunaqabatayn saaray shirkad hebel ama dal hebel. Markuu Maraykanku dalka Iiraan oo tusaale ahaan uu saaro cunaqabatayn, ma aha keliya inuu Iiraan cunaqabatayn saaray si dadban, laakiin waxaa cunaqabatayn loo saaraya shirkad tusaale ahaan joogta Soomaaliya ama Bakistan ama Shiinaha ama se dalka Australia, sababtoo ah waxaa laleeyahay dalkii iyo shirkadii anagu aan cunaqabataynta saarnay lama shaqaysan kartaan. Haddaad la shaqaysataanna, automatically idinkuna annagu idila shaqeyn mayno. Sidaa daraaddeed shirkadii waxay kala dooran doontaa Iiraan iyo Maraykanka oo dhan, waxayna ku khasbanaan doontaa inay Maraykanka aado oo Iiraan iska dayso. Sidaas ayaana Iiraan oo kale loo go'doomiya. TikTokta kusoo socotaa waa taa. Talabaadi waa in la mamnuuco. Maraykanku waxay qireen in 170 milyan oo qof oo Maraykana ay hadeerto isticmaalaan app-kan. Dadka caanka ee Maraykanka ayaa dhowaan xitaa qaarkood kusoo biiray. Waxaa ka mid ah Donald Trump oo dhowr jeer ka hadlay. Hase yeeshee Donald Trump ayaa dad u sheegay oo yidhi: "War meesha waa meel bale loo baahan yahay oo dadkii codka hayay ayaa jooga, ma ogiye si kale uguma taanbaabeen, laakiin waan u midyeelsanaya." Ti ayaaba dhacday. Maxkamadda racfaanka dalka Maraykanka ayaa diiday dalab ay shirkadda TikTok ku doonaysay in lagu joojiyo amarka ah in shirkadda la iibiyo ama la xidho, waxayna sheegeen inay arrintaasi ka dhan tahay dastuurka dalka Maraykanka ee xorriyatu qowlka, sidaa daraaddeedna ay tahay arrin aada u xun. Kongareeska dalka Maraykanka iyo aqalka madaxtooyada uu madaxweynuhu ku jiro ayaa qalinka ku wada duugay horay. Maxkamadda racfaanka ayaa sheegtay in marka ay noqoto waaxda sharci dejinta iyo waaxda laanta fulinta waxay isku raaceen aysan ka hortegi karaynin, waxayna sheegeen inaysan dastuurka Maraykanka aysan liddi ku ahayn wax kasta oo lagaga hortegayo wax Maraykanka iyo mustaqbalkiisa ubadeed iyo maskaxda caruurta iyo da'yarta liddi ku ah. Taasi marka si kale loo fasiro waxay leeyihiin jiifyaano bannaan, waayo dastuurka dalka Maraykanka waxaa ku qoran in xorriyadda qowlka ay tahay lama taabtaan, oo macnaheedu ay tahay the freedom of expression iyo freedom of press, oo macnaheedu ay tahay xorriyadda qofku inuu siduu doono u hadlo iyo inuu warbaahin siduu doono u subisto. Haatan TikTok hadeerta waxay wacad ku mareen inay maxkamadda sare ee Supreme Courtka, oo ah maxkamadda ugu sarreysa ee sagaaleyda loo yaqaana, sagaalka garsoore ee ka taliyaan, ay u gudbi doonaan go'aanka, laakiin rajo yar oo 10% laga qabaa in ay u heeliso. Waxayna sheegeen dhammaanba macluumaadka dowladdu ay qortay oo ku jirta tan waaxda cadaaladda dalka Maraykanku in xogaha la ururiyey ee la keeno oo dhan ay caddeynayaan in shirkadda TikTok kale loo yaqaano ByteDance ay iska leeyihiin khubaro iyo tumweyn xisbiga communistaha ee dalka Shiinaha ee Xi Jinping uu ka taliyo, magac u yaalla uu yahay nina kan la yaqaano. Ururka PRC ayaa iska leh, People's Republic of China, gaar ahaan ka loo yaqaano Communist Party of China, waxaana lagu yidhi waraaqaha la arkay ee loo qeybiyey maxkamadaha oo dhan. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanka oo ay ku jiraan aqalkeeda Kongareeska, waaxdeeda laanta fulinta ee Aqalka Cad, intaba waxaa xil ka saaran yahay saddex shay oo waaweyn oo loo dhaartay, taasoo ah in danaha qaranka lagu ilaaliyo, badqabka shacabka iyo sidoo kale wadajirka xogta ee dadweynaha Maraykanka. Sidaa daraaddeedna barnaamijkani gaar ahaan waa mid guranaya xogta dadka islamarkaana kaydsanaya, waana meel loogu talagalay in lagu faaxisheeyo baa lagu yidhi ummadda laguna qaribo. Sidaa daraaddeed Maraykanku waxay u eg tahay in ay soo afjarayaan taariikh aada weyn. Saameyn intee leeg ayuu Soomaalida ku yeelan doonaa marka barta TikTok Maraykanka laga mamnuuco? Way iska caddahay in ay gebi ahaanba haddii qurba joogta Soomaaliyeed oo la sheegay iyagu inay beryihii ugu dambeeyey si weyn u isticmaalayeen, qaarkoodna dhaqaalo ku bixiyaan marka dadku ay isaflagaadeynayaan, iscaayaan, isqabiil caayaan, taasoo ah dhaqaalaha malaha kii suubanuhu uu ka hadlay ee sheegayay qof dhaqaalihiisa naarta ku gelaya. Waxaa la sheegay inay saameyn aada xoogan ku yeelan doonto dad aada xoogan. TikTok way caddahay in maalmihiisii ugu xumaa ay bilowday.